بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي لا تحصى مواهبه ولا تنقض عجائبه ولا تحصر له منن ولا تختص بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa la subxaanahu wa tacaala, horeysiya dambaysaba. Huma waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Axmed, waayo isagaa hadda mudan oo majliska iyo goobta isagaa ugu mudan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro juhdiga iyo dadaalka iyo markaas waxaa weeya waktiga aada bixinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Culimada kale ee dhinacyada iga fadhida, Sheekh Khadar iyo abwaanka iyo Sheekh Cabdilcasiis iyo dhammaan, aada iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dalabatulcilmiga xalqadda iyo masaajidka fadhiyana, iyagana xilli nin nin ka tagay inuu iman karo oo wax akhrisan karo ayay iyaguna soo kalaheene. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala labada tallaabo midna Ilaahay subxaanahu watacaala darajo kor ha ugu qaado, midda kalena Ilaahay subxaanahu watacaala dembi ha kaga dhaafo. Culimada sababta u ahaa majliska iyo cid kasta oo madasha ku lahayd markaas waxaa weeyaan qeyb iyo cilmiga inuu socdana, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Aada iyo aad baanan uga mahad celinayaa soo dhaweyntaas. Intaa kadib, dalabatulcilmigu way kala duwan yihiin. Waxay yidhaahaan: likulli maqaamin lahu maqaal, walikulli maydaanin lahu rijaal, walikulli suncatin lahaa ashkaal, walaysa kulamaa culima yuqaal. Maqaam kasta oo la joogo iyo goob kasta oo la joogo waxa ay leedahay odhaah ku habboon. Sidoo kale maydaan kasta oo la joogana rag buu leeyahay. Shaqo walba oo la qabanayana qaab loo qabto ayay leedahay. Wax walba oo la ogyahayna laguma hadlo. Waa meeshaan lagu idhaahno nin weyniyo islaamu mulise ah, midna siduu waxu ogyahay waxba sheego. Waxaan ka wadaa maqaamkana waxbaa ku habboon, dadka fadhiyana waxbaa ku habboon. Laba qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala u qeybin doonaa hadalkayga haddii Ilaahay yidhaah. Intaana hadalka gudagelinna waxaan ka hormarin doonaa laba qodob. Labadaasi horta midi waa mid waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahaan qufac ku soo haya iyo qiimo aada badatay midna lama qarin karo. Qufac hadduu ku qabto ma celin kartid, qiimo haddaad leedahayna isma qarinayo. Waxaan ka wadaa anagu markaan xaggaa joogno dee masaajidkani uu looga tilmaaman yahay masaajidda kale, sababtoo ah qiimo gooniyuu leeyahay oo dee cilmiguu ku suntan yahay. Addayru calaa ashkaalihaa taqacu, waa shimbirba shimbirkiisu la duulaa weeye. Marka waxa weeyaan adu waxa aada rabto meesha uu ka socdo ayaa mudnaan gooniya kuuleh. Taa waa middaas weeye. Aada bay markaa ii farax gelinaysaa.
Ardayda iyo culimada iyo dalabatul cilmiga noocan ah inaan markaas waxa weeyaan qeyb aan ka noqdo kulanka, goobtuna ay welibana goob sii khaasa ay tahay oo cilmigii kusii suntan. Waxaa kaloo iyadana qodobka labaad oo ka horreysiinaya sheekha Sheekh Axmed Safaariini dushaan aniga iska naqaanay, magaala indhaha iska taqaanaa bay ahayd, ma ahay markaa dhexgal. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan inaad cesho ku baran sanad kuma baratid. Hal maalin baan si fiican aan u sheekaysanay, howlo annaga loo sirahoo isla garanlee geegeeyana aan ka wada hadalnay. Taa intaasa idinku joogi insha Allah. Waxaan ka wadaa shayga markaad qiimihiisa garanayso ayaad qadarisaa, soo maa? Waxaan ka wadaa markaa ku shukriya markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ehelkeedii baad ka qaadanaysiina baan ka wadaa. Qodobka koowaad hadalladeedu waxa uu noqon doonaa insha Allahu tacaala labada qodob. Waxaad u fadhidii waa luqadii carabiga barashadeeda, gaar ahaan fanligii ugu muhiimsanaa oo naxwada ahaa yaad hadda ku jirtiin. Si guud ahmiyada ay luuqadda carabigu ay leedahay baan yar dul istaagi doonaa, aniga oo saddex jaanib ka fiirin doona. Jaanib waxa weeye waa jaanibka ah luuqadda carabiga in la barto asal ahaan. Kolley mabaadida waad soo barateen oo mabaadida fanniga ee 10-ka ah si fiican baad u garanaysiin. Taa dhinac baan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca labaadeen ka dul istaagi doonaa waxa weeye amhilo inaynu qur-aanka aan ka soo qaadanno la tusinaysa ahmiyadda si guud Ilaahay inuu qur-aanka ugu sii suntay luuqadda carabiga, waayo dee qur-aanka carabiya oo luuqadaa macnaha kusoo degay. Dhinaca saddexaadeen rabay inaan ka dul istaago waxa weeye ahlulcilmigu dhowr imaam anoo soo qaadi doona waxa ay yidhaaheen iyo mansilada luuqadu agtooda ay ku lahayd. Jaanib afraadna waan raacin doonaayo tusaalayaal iska carabiyaan soo qaadi doonaa. Horta shaqada waxaa la yidhi cidaan ehel u hayn hadday qabato way hadlaysaa. Luqadda carabigu ahmiyad gooniyay lahayd, laakiin xilliyo dambaa awrtii luuqada waxaa heriyeeyey dad aan hore u heriyeyn jirin. Deetana wixii asalka ahaana waxay ka dhigeen wasiilo, wixii wasiilada ahaana waxay ka dhigeen maqsuud, way cagsiyeen. Dhadhankii marka ay lahayd way ka kaxeeyeen. Marka waxa weeyaan waxaa la u jeedaa luuqada carabigu barashadeedu dee waa wasiilo in lagu fahmo kitaabka iyo sunnada. Qaacidaduna waxa weeye alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasaaishu waxay leedahay maqaasida xukunkeeda. Idan in la bartaa marka dadkaynu laba u qeybinaynaa. Intaynaan marka qeybtaa aynaan gaadhin, waxaynu ognahay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ilaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun. Aayaadka markaan dhammaystira ayaan sababta raacin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waxa weeyaan qur-aanka mar lagu celcelinayo bilugati alcarabiyati in lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika anzalnaahu xukman carabiya walain itabacta ahwaa'ahu min bacda maa jaa'aka min alcilmi Maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquun aw yuxdithu lahum dikra. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: qur'aana carabiya gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aana carabiya litundira uma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi: inaa jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma wahada kitaabu musadiqu lisaana carabiya liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Iyo aayaad kaloo fara badan. Waa tusaale intaas. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka lagu celcelinayaa inuu carabi bilugati alcarabiyati lagu soo dejiyey? Luuqaad kale oo markaas waxa weeya tawaafuq luqatayn iyo dee way jiraan meelo badan. Waxaa jira markaa laba qodob baa ugu muhiimsan, laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye waa litanbiihi calaa ahmiyati allugati alcarabiyati weeye, iyo afsaxu lugaat inay tahay. Taasi horta waa masiyo oo tambiih iyo baraarujin sharafteeda la baraarujinayo weeye, oo waxaa ku jirta aayaadka dalaalatu liimaa'i watanbiihi baa ku wada jira. Waxaa la baraarujinayaa luuqadda carabigu ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha khaaska ee ay leedahay baa la baraarujinaya. Walidaalika ahlu cilmigu waxay isweydiiyeen, Qur-aanka luuqad aan luuqadii carabiga ahayn miyay ku jirtaa? Ahlu cilmiga qaar baa waxay tilmaameen haayoo dee kelimaad baa ku jira, laakiin dee kelimaadkaasi waa markaas waxa weeyaan waa waxaan badnayne, markii qur'aanan carabiyan laleeyahay waa qaalibkii weeye. Wasawaabu waxa weeyaan waa tawaafuqu luqatayn iyo tadaakhulu luqatayn weeyaane, ma aha markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waxaan carabi ahayn baa ku jira. Ma carabtii luuqadeedii weeye asalka ahayd ee ugu faseexsanay. Welibana luuqaadku way kala dugnaayeen oo dee carabtu luuqaadkeedii way kala dugnaayeen, oo wuxuu Suyuudi sheegaa kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi lqur'aan taqriiban 14 luuqo oo carab markaas waxaa luuqadii carabigaa dee tusaale haddaan ka dhigno maalan luuqadii reer Bani Tamiim iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay kamid yihiin, laakiin luuqadii markaa Xijaaz iyo intaa markaas waxa weeyaan laga isticmaalayay baa ugu sii markaas waxa weeyaan muxuu ahaa badnay. Waxaa keliya laysku haynin asmaa cajama dee qur-aanka inay ku jiraan, asmaa cajama inay ku jiraan qur-aanka. Taas ka hadalkeeduna waxay ahlu cilmigu ay tilmaamaan waxba cilmi badan dee kuma sii xidhno oo wax kaamaho gooniyo ku xidhan ma jiro. Markaa asmaa cajabaa ku jirto iyo markaas waxa weeye hadday ku jirto maxaa ka dhalantaa, cilmi badan kuma xidhno, taa ku mashquuli mayne. Ee qodobka koowaad waxa weeye in laysku baraarujiyo luuqada carabigu ahmiyadda ay leedahay. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye waa icjaaz. Carabi luuqada way taqaaneen, qur-aankani inuu mucjiz yahay baa lagu baraarujinayaa, oo wax Ilaahay soo dejiyey uu yahay oo Ilaahay xaggiisa ka yimidi waxa weeyaan dadku ayna samaysan karin oo basharku ayna iska samaysan karin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam una samaysanin. Sababtoo haddii la samaysan karayo luqada carabiga lagama aqoonay, iyaguba way yaqaaneene, dee waxay markaas waxa weeyaan inay samaystaan bay ahayd.
Waana tan markaas waxa weeyaan lagu cajis geliyey amarka. Waxaa ka mid a qeyb la yidhaha usuul fiqiga amru tacjiiz, soo maa? Waxaa lagu cajis geliyey inay la yimaadaan hal suurad, 10 aayadood, inay la yimaadaan markaas waxa weeya wax ka mida un, ilaa ay culimadu tilmaameen xataa alxuruuf almuqaaca fii kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, 29-ka suuradood ee lagu bilaabay alxuruuf almuqaaca, sida aliflaamiim iyo aliflaamiim saad iyo markaa daaha iyo Yaasiin iyo nuun iyo xamiimyada iyo waxaa weye daasiim miim iyo kuwa lamidkaa, 29-ka lagu bilaabay lafteedu xuruuftan dee macaanidooda sida sawaabka Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin midda laga faa'iidaysanayaa waxay tahay waa icjaaz weeye. Laba xaraf way isku keeni waayeen, laba xaraf way isku keeni waayeen. Markaa taana waa mid labaad weeye oo waa qodobka Qur-aanku inuu mucjiz yahay oo icjaaz wato oo marka Ilaahay xaggiisa uu ka yimi ayuu tusinayaa. Taas horta waa middaa oo haddaan fadli kale iyo sharaf kaleba loo raadin luuqadda carabiga, waxaa sharaf ugu filan Ilaahay inuu kalaamkiisii u doortay luuqadda carabiga inuu kusoo dejiyo. Afkii markaas waxa weeyaan allahu afka af axmaariga Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma fahmo. Qofka Ilaahay hadda amaanayaa ku barya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuna ducadiisa una aqbalayn. Af Oromoo qofka Ilaahay markaas waxaa weye ku weydiisa, dee Ilaahay u garanayaa subxaana wa tacaala afkiisa. Afafkaa kaloo dhan Ilaahay u garanayaa subxaanahu wa tacaala. Afkan luuqada carabiga Ilaahay waxa uu ugu doortay markaa inuu kalaamkiisii kusoo dejiyo, intaasaa sharaf ugu filan luuqada carabiga haddaan wax kale loo raadin doorashadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasi waa kaas weeye. Dhinaca kale marka luuqadda carabiga barashadeedu dadku waa laba qaybood. Si guud dadka muslimiinta ah waa qeyb weeye ayay isla yihiin. Si gaarana waxaa qeyb ah dadka xadiidka nebiga baranaya calayhi salaatu wassalaam iyo dadka tafsiirka baranaya. Weliba tafsiirkaasi idinka daw idinku badan yahay oo Sheekh Axmed Iid baa idin dhex fadhiya oo markaas waxaa weeya camalkiisi uu tafsiir noqday. Waad fahamtay soo maa? Oo markaas waxaa weeya waa culuumta balliballayga ay kamid tahay ee iska dabaalo una nin walba waadaanta dhinacaa doonta kaga tuura ah. Waxaa ka wadaa marka qofka qeybtaasina waa qeyb weeye. Ilagu marka qeybtaasaynu isku tirinaynaa maadaama dalabatulcilmigii aan nahay, maqsuudkaan u soconaana uu yahay asalkii oo kitaabkii iyo sunnadii ah. Dadku si guud waa laazim weeye in la helo beled kasta oo la joogo dee muslimiinta cid taqaana oo waajib kifaa'iya haddii kala dayacan. Waajibaadka kifaayiga ana waxaa la rabaa uun dadkii qeyb ka mida inay xasiliyaan ee shaksi walba dee calaa caynihi lagama rabo. Ficilkii inuu xasilaa la rabaa, laakiin faacil gooniya looma jeedo. Walamru in ruciya fiihi alfaacilu fadaka duu cayni wadaka alfaadilu, wain yuraaca alficlu maca qadci nadar can faacilin faduu kifaayati luthir. Marka waxa weeye si guud waa in la helo cid markaa weelaysa hawshaa. Aan u soo dhaadhacna marka ta ugu muhiimsane aniga ii muhiimka waxa weeye dalabatulcilmiga asalkii iyo maqsuudkii iyo kitaabkii iyo sunnadii inay bartaan rabo. Waajib bay ku tahay cayni ah, shaksi shaksi baa laydinka rabaa inaad baratiin. Walimaada kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga in la fahmaa ma sunna mise waa waajib? Iga jawaaba dee idinku culimada ma weydiinaye, idinka laftiinuba dee culimaa tiina, laakiin kolkol baa la yar kala feedho wenyahay la socda. Ha marka waxaa jira Marmarka qaar waad ogtihiin luuqadda carabiga waxaa jira mararka qaar laguba jiraba mujaawaro, soo maaha? Sooma dhici karto mujaawaro in lagu jiro, darisnimo maaha. Waxa weeya waxaa laga yaaba markaas waxa weeyaan xuruuftii wax jiraysay maaha, waxa weeyaan idaafadii maaha, laakiin meesha maxaa yaalla? Waa darisnimo, soo maaha? Waxaan ka wadaa dee sheekhiina inta la socotaana waa culimo un, soo maaha? Sheekhiinu mar hadduu culimadii maxaa idhahaa sheekh waxa weeya uu yahay, inta kalena waa iska shuyuukhu, dariskaasay ku saamoobayaan, soo maaha? Marka waa qowmun laa yashqaa jaliisuhu. Ayib, marka waxa weeyaan idinkaa idin weydiinayaay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la fahmo iyo kitaabkii Ilaahay in la fahmo, xalaashii iyo xaaraantii aad kala barato, sunnihii iyo waajibkii aad kala barato, waxa adiga khaas lagaaga rabiyo wixii caam loo rabo aad kala barato, aada barato wixii lagaa rabi iyo waxaan lagaa rabin, sunni iyo bidco, shirki iyo tawxiid, daaci iyo macsiyo, kufri iyo iimaan aad kala barato, ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib weeye. Idan haddaynu taa isla garanay, waajibkaa ka waran haddii aan la fahmi karin ama aan la baran karin ilaa in la helo mooyaane, markaas waxaa weeyaan shay kale, shaygaa kale xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waajib. Idan qaacidadu maxay noqon? Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Idan ta'siilka waynu haylaayo, markaa maxay lagu tahay luqadda carabiga waajibkeedu ee barashadeedu? Waajib. Markaa waxaa la diidayaa xadkeeda in la dhaafiyo. Shay walba xuduud buu leeyahay, mansiladiisa waa in shay walba la dhigaa. Luqadda carabiga waa wasiilo, maqsuud baa loo socdaa, iyada waa inaan maqsuud laga dhiganin, iyada waa inaan maqsuud laga dhiganin, waa intaas. Ayib, idan waajib bay ugulu tahay. Suyuudi raxmatullaahi calayhi alfiyadiisa, alifyada markaas waxa weeyaan musalaxa, ayaa wuxuu yidhaahaa: fallaxwu wallugaatu xaqu man dalab wakhud bila alafwaahi laa bila alkutub. Laxwada iyo luuqadda carabiga dalabkeedu waajib bay ku tahay qofka xadiidka nabiga dalbaya calayhi salaatu wasalaam. Culimada afkoodana ka qaado oo kutubta ha ka qaadanin, yacni ha noqonin suxufi, suxufi ha noqonin. Dad soo ma jiraan wararka iyo waxaa ururiya oo saxafiyiin la yidhaha, soo ma jiraan? Ya maxaa loo leeyahay waa saxafiyiin? Ma garanaysaa? Waxaan sheekhuba dee meelahan bay kasoo koobiyeeyeen, naqligaa xataa inaa lama hubo, halkaasaa lasoo dhigay, Facebookaa lasoo dhigaa, lagu dhigi. Marka de wax maaha, waxa weeyaan naqligiisa la hubo maaha. Marka suxufi inaadan noqonin weeyi, saasuu ka wadaa, ee aad cid u yeelato. Fanni walbana waa sidaa, culumta waa inaad fanni walba aasaaska cid waa inaad u leedahay, waxa weeyaan dhidibada kuu taagta, dabageliska kuu jiida, kabacdi baad iswadi kartaa adigu. Waayo oo waxay culimadu yidhaahaan: man dakhala fi lcilmi bilaa shaykhin ama bilaa mucallimin kharaja minhu bilaa shayin. Faa'iida la-aan buu ka baxaa, waxba isagoon ka hayn, faa'iida la-aan buu ka baxaya. Marka jaanibka labaad ee raba inaan dul istaago waxa weeye, ma sahlana sayl u dhayalsayla maaha, bal waxaa laga yaabaa dadka qaar oo iska looxyara iyo fiqiduur miidhan ah, dadkaasi in badan oo ka mida inay u arkaanba in laxwo la barti iyo in sarfi la barti iyo balaaqe in la barti iyo waxaas hawl loo baahan yahay inayna ahayn. Waa maangaabli weeye, waa dad maro weeye. Waayo jawharta yaa yaqaana? Jawharta yaa yaqaana? Dee dadka ehelka waa yaqaana, soo ma? Qofka aan jawhar waxaan jawharta iyo aan kala aqoonin, dhagaxa kale ee aan kala aqoonin, muxuu jawhar meel taalo miyuu garan karaa? Ma garan karo.
Marka waxa weeyaan, si aanan waktiga idinku dheerayn, dhinacaasi waa kaa. Aad baan ugu dardaarmayaa in markaa lagu dadaalo, aan lagana harin. Waxay lagu badan dalabatulcilmiga waxoogaa. Horta cilmigani ma adko aslan, laakiin wadooyinka hadda aynu markaa qaarna waa cidhiiri, qaarna waa waasic, soo maaha? Marka la galayaa waddadu ay yar tahay in yar, marka haddaad haadka ka baydho, weligaa waad laaqnaanaysaa, weligaa waad laaqnaanaysaa uun. Waxaad noqon uun dee meelna lama taagnaado, weligaa meelna lama taagnaado. Ismiga mutamakinka ah iyo jaamidka midkee fiican? Ya mutamakinka, soo maa? Ficilka mutasarifka iyo jaamidkana mutasarifka. Adigu dee mutasarif waa inaad noqotaa mutawakil ah. Haddaad ka waran markaas waxaa weeyaan jaaa Zaydun weligaa taagan tahay. Nin baa lagu yihi jaaa Maxamedun Ciraaq, wuxuu yihi halka uu Zayd yaalla hadduu, halka uu Maxamed yaalla hadduu Zayd ooli lahaa waan garan lahaa buu yihi. Wallahi ma fahanteen? Marka dee taasi waxa weeye waa jaamid weeye. Marka hadday yar adkaato, waxba haka markaas waxa weeyaan ha ka joogsanina, waad gaari insha Allah. Walidalika qisaan halkaa ku darayaayo, waxay ahlu cilmiga ay soo naqliyaan alimaam Alkisaa'i Caliy bni Xamza, oo welibana da' dambuu ku bilaabay cilmiga, 40 jir buu ku bilaabay, 40 jir buu ku bilaabay. Idinkana wax hadda 40 aan ku qiyaaso, annagu qolada iyana kuma jirno. Waxa weeyaan abwaanka waa dhaweydu xaggaa iigu yimi ayaan isku diidnay. 40 baa tahaan idhi, wuu diidayba. Waraaqa xataa uu samaysanayay intaanu 40 ku qoraysanay buu ka masaxay oo 30 iyo waxbuu yuu ku soo dhawaaday. Waa isku diidnay, waa masale khilaafiya. Sheekh Axmed fiihi qowlaan baa ka dhacday. Marka wax hadda 40 ku qiyaaso waa naadir baan umalayn, haddii kale lamama jirabe. Qisadaana waxay ahayd qisuu leeyahay raaciyo. Nin baa waxa dhacday si aydaan u caajis. Waxaa la yidhahaa duruqu tadriiska waxaa ka mid a sheekha darsigiisa waa inaan lagu caajisa. Dadku hadday seexdaanba ka waran, fahamkaa xumaanaya. Marka inuu dadku soo jeedaan mar walba fahamkaa fuudaanaya. Afillaahi shakuntu waxay nin baa mas'ale kasta oo la weydiiyo wuxuu dhihi jiray fiihi qowlaan, fiihi qowlaan. Kadibna waxaa la weydiiyey afillaahi shakun, markaasuu yihi fiihi qowlaan. Yaha qis dhowr tusaalo cajiib uu soo naqliyaa Bakar Abu Zayd raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Atacaalum la yidhaaho, caalim iska yeelyaalka qofku dee cilmi lahayn inuu isbido, Atacaalum wa atharuhu cala alislaam. Marka waxyaalaha soo naqliya waxaa ka mid a nin baa waxaa jiray wax kasta oo la weydiiyo waa la ogaa, dadkuna way ogaan inuu aqoon lahayn, kadibna wuu ka jawaabi jiray. Liman baa u fikiray maalin, waxay iskugu dhajiyeen kha iyo fa iyo shiin iyo alaabay iskugu dhajiyeen. Sheekh waxay ku yidhaha khanshafku waa maxay? Qofku moogtaa waa inuu daki yaho, su-aasha la weydiinayo xataa waa inuu iska fahmaa waxay tahay, inaan lahoos dhigi weeye. Khanshafku waa maxay baa la weydiiyey. Kulaha markaas waxa weeya waa labaad dhulkaa Yaman halkaa ka biqla wuu tilmaamayaaba, hadda wax jiraba maahaba. Khanshafaawi baa loo bixiyey ninkii, Khanshafaawi ayaa loo bixiyey. Marka haddaad xataa masalada garan weydo, dee ma garanaya, waa asalku waa saas, soo maaha? Falkulu min ahli lmaraaxil arbaca yaqulu laa adri fakun mutabica, saaxib maraaqi siduu dhihi jiray. Waxa markaas waxa weeyaan, laakiin haddaad ku dhigi haddaabad xataa dadka qaar baa ka xishoode, bal si kale uga jawaab. Abu Cubayda markii masale la weydiiyey wuxuu odhan jiray yaa rabbi laa adri wa anta daari fakulu mri'in minka calaa miqdaari. Intaasuu kaga jawaabi jiray. Wuxuu dhihi jiray alimaam Alasmaci mararka qaar, Asmaci waad garanaysid dee, soo maaha? Niman luuqa akhrisanayo Asmaci aqoonin dee waa inkastoo dee naqligiisu hadhow idinku badan doono insha Allahu tacala, hore markaa usii socotiin. Alimaam Alasmaci Cabdilmalik ibnu Qurayb oo aimada lugawiyiinta xagga kalena sunniyiinta ahaa, calaa fahmi salafi hadihi lumma ku socda ahaa, Ayaa waxaa su-aalaha qaar markii la weydiiyo wuxuu odhan jiray qofka weydiiya salli cala nabiy, sheekh su-aasha salli cala nabiy. Marka dee qofkii waxoogaa dhowr jeer nabiga ku salli adeer markii la yidhaaho sala allahu alayh wasalam intuu iska dhaqaaqay. Marka intaasi waa jumla muctarida, soo ma aha? Jumla ictiraadiya weeye intaas, raalli ahaada. Kisaa-i sababtuu cilmiga ku bilaabay waxay ahayd gabar wuxuu islaam wuxuu maqlay wiilkeedii la dardaarmaysa oo le hooyo wax baro, cilmiga baro, diinta baro, haddii kale sida qowsaarka ariga ilaalinaya, arigu la joogaa waana 40 jir unbaad ariga ku dabanlaalaabiyo saas ubaad ahaani. Deetana hadalkiibaa u cunlan waaye. Ninka raggiina waa inuu ficiltamo, qofku waa inuu ficil uu ku jiro, ficil waxaa jira sax ah, waa inaadan ku qancin liidlaan iyo hoosnayn. Abu Ayib Almutanabi baa wuxuu yidhi walam ara fii cuyuubi innaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Waxaad naqsi aad dhammaystiri karto inaad ku qanacsanaato ceeb weeye, waa ceebta ugu xun weeye. Waxaad ka bixi karto oo naqsiya inaad kusii jirto. Wuu ku qanci waayey hawshii, arigii buu xaraashayba, sayladuu ku shubay. Kadibna markuu sayladda ku shubay ayaa wuxuu sameeyey markaa cilmigiibuu dib u bilaabay. Waa 40 buu hadda dhaafayaa. Kadibna naxwada luuqadii baa ku yar adkaatay, balaaya baratay laga daawili iskaga soo noqday. Markuu soo noqdaa wuxuu arkay quraajo yar oo cunto yar wadata oo geed fuulaysa oo geedkaas sii falanaysa, marna soo dhacaysa, marna falanaysa, marna soo dhacaysa, marna falanaysa, ilaa ay dusha uga baxday. Intaa wuu eegayaa. Qofkuna waa inuu noqdo qof muctabirahoo makhluuqaadka Ilaahay u fiirsada oo wax kala dhexbaxa. Magaalada ha iska dhex soconin low, magaalada markaad socotiin makhluuqaadka Ilaahay u fiirsada. Waana miday la amraso, maxaan dhahaa, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ila amray inaynu u fiirsano makhluuqaadka. Waxbaa lagala soo baxaa. Wuu ku cibro qaatay hawshiiyo wuxuu yihi quraanjada kaba tabar yari, waan ku noqonaya. Wuu ku noqday. Kisaa-i ka warrama hadda. Kisaa-i wuxuu noqday waxa weeyaan a'imadii luuqada ugu sarraysay ayuu noqday. Wuxuu gaadhay heer inuu u garsooro basriyiintii iyo kuufiyiintii, inuu u garsooro, garsooruu ka noqday. Qoladan inuu yidhaaho aa idinka waa laydinka garhayaa, qolada laynuu yidhaaha may idinkaa garalay, halkaasuu ka gaadhay. Weliba aada uma suurayn karna inagu, leanna waxa si fiican u garan kara bimansilatii qofka gaadha dee si fiican u garan kara. Inagu teenu waa taxliileyn weeye waxoogaa iyo dadabis weeye. Waxaan ujeedaa marka Kisaa-i markaa wuxuu noqday a'imadii waxa weeyaan ugu sarraysay, ilaa culimada ahlucilmiga qaar ay sheegeen Siiba weyhi alimaam camr, maxaan idhaha, Siiba weyhi Abu Bishri Camr bn Cuthmaan ibnu Qambar sababtuu u dhintay inay ahayd mas'aladii ay isku khilaafeen isaga iyo Kisaayi oo ah mas'alatu zumburiya loo yaqaano. Ku leexan bay la hadlay oo si weya yidhaahaan ciil buu la dhintay. Markaa waxa weeyaan taasi waxay la tusinaysaa wixii lagu dadaalo natiijadiisa waa la gaadhaa. Markaa ka caajisanaan ka wadaa ee waxaynu ku koobaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Bal aimada qaaran soo qaaday alimaam Ashaafici raxmat ullaahi caleyh baa wuxuu yidhi, horta Shaafici kalaamkiisu waa xuja fi lugati, horta la socda, kalaamuhu fi lugati waa xuja weeye. Aimada kale maaha. Axmed inta hadalkiisa lasoo qaada la dhihi maayo waa xujo. Abu Xaniife inta lasoo qaada kalaamkiisa waa xujo fi lugati la odhan maayo, laakiin Shaafici fi lugati qowluhu waa xuja weeye. Shaafici wuxuu yihi carabiyada keliya waxaan ictikaafsanaa buu oo baranayay 20 sano, 20 sana. Yani kama dhigna inuuna wax kale baranaynin, ee muddada uu waday isagoo culumtii kale la wada Ayaa gaaraysay cadadka. Wuxuu yidhi: allisaanu aladi ikhtaarahu allahu caza wajala lisaanu alcarabi, faanzla bihi kitaabahu alcaziiz, wajacala lisaana khatami anbiyaa'ihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Walihada naquulu, waa meeshaan u socda muhiimaddu, walihada naquulu yanbagii likuli axadi yaqdiru cala tacalumi alcarabiyati an yatacalamaha. Wuxuu yihi Shaafici, luuqada Ilaahay uu doortay waa luuqadii Carbeed weeye, kitaabkiisa ayuu ku soo dejiyey, rasuulkii rusushiisa rasuulkii ugu dambeeyey oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalamna luuqadiisiibuu ka dhigay. Qof kasta oo saa darteed ba waxaan leenahay buu yihi, qof kasta oo awoodi kara inuu barto luuqada Carabiga waa inuu barto. Alimaam Abu Mansuur Athacaalibi waa imaamka iskale kitaabka la yidhaha Fiqhu Lugati wa Sirqu Alcarabiyati. Wuxuu yihi imaamkaasi, waa hadal cajiiba: waman hadaahu allahu lilislaami wa sharaxa sadrahu liliimaani wa ataahu xusna sariiratin fiihi ictaqada ana Muxamada khayru rusuli walislaamu khayru lmilali waalcarabu khayru lumami waalcarabiyatu khayru allugaati waalalsinati waaliqbaalu calayha wa cala tafahumiha min addiyaanati id hiya adaat lcilm. Wuxuu yihi imaamkaasi, wuxuu yidhi marka qofka Ilaahay islaamnimada uu ku hanuuniyo ee laabtiisa uu ku sharxa iimaanka ee uu markaa siiyo laab wanaagsan iyo qalbi wanaagsan, waxa uu aaminayaa Nebi Maxamed inuu yahay khayr rusul, islaamkuna khayrulmilal inuu yahay, carabtuna khayrul umam inay tahay. Carab hadda waaba laga karinaya dadka, soo maaha? Carabtuna khayrul umam inay tahay buu yidhi, waalcarabiyatu khayru llugaati waalalsinati. Waaya, halkaa la socda haddaanu naaqil baana dadka qaar ma og tahay naqliga iyo qowlka ma kala yaqaanaan. Hadhow way dhihi doonaan carabtii buu ammaanay, maanaa ammaanay Abu Mansuur Athacali buu ammaanay. Anuu naaqil baan ahay. In kunta naaqilan facalayka bisixa, wain kunta muddaciyan facalayka bilbayina. Wuxuu yidhi marka waa khayr lugaati waalalsinati in la qaabilo fahamkeeda luuqada Carabiga diintay kamid tahay bu, waayo waa qalabkii cilmiga buu yidhi. Alimaam Abubakr ibn Alambari ayaa isaguna wuxuu yihi: ina alaimata min asalafi waalkhalafi ajmacuu qaadibatan cala anahu shartu fi rutbati alijtihaad, wa ana almujtahida low jamaca kula alculuumi lam yablug rutbata alijtihaadi xataa yaclama allaxwa fayacrifa bihi almacaaniya alati laa sabiila limacrifatiha bigayrihi, farutbat alijtihaadi mutawaqifat calayhi laa tatimu ila bih. Wuxuu yihi culimadu, aimadu salaf iyo khalafa waxay isku waafaqeen buu yidhi luuqada Carabiga oo la bartaa inay shardi u tahay fii rutbati ijtihaad. Mujtahid baan ahay lagaa yeeli maayo adoon garanayna luuqadii Carabiga. Waaya, waxaan idiin sheegayaa qolyaheela markaas waxaa weeyaan xertan kale ee markaas waxaa weeyaan saadka ka kacda, soo ma taqaaliin? Ya nimankaasi ama dariiqooyinka dee suufiyadu waxay yidhaahaan markay dadka ay la soo dardaarmayaan, waxay yidhahaan: war hooy, nimanka Wahaabiye la yidhaaho, abaan soo saamaha abwaanku wuu ku qaan gaadhay mogto, meel weyn buu ka gaadhay, darajatul ijtihaad buu ka gaadhay mogtahay baabkaa ahay. Marka war hooy, nimankaa adile iyo nusuus iyo baabkaa iskaga celin kartiin ee laakiin waxaad samaysay daliilka Daliilka uu marka ay idiin keenaanu ku yar dabaroga, dee nin la rogi kara adigu ha noqonin. Waa isfahanay, soo maaha? Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan Ibn Alambari, mujtahidkuna hadduu culuumtoo dhan jamciyo, laakiin darajadii ijtihaadka ma gaarayo ilaa naxwada uu ogaado. Luuqadii carabigu ka wadaa, laakiin naxwadu waa umu lugati alcarabiya weeye, hooye u tahay, oo culumtu way qayqaybsamaan, qayb walba marka fanni baa hooye usii ah oo asal usii ah, ilaa uu macaanida garto aan la baran karin ilaa in luuqada lagu barto mooyaane. Rutbatulijtihaad marka waxay ku xidhan tahay barashadii carabiyada, mana dhammaystirmaysa rutbadaasi ilaa iyada in la helo mooyaane. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa Almuwaafaqaat, maqaasid shariica aasaaska waa ama kamidaba afarta kitaab ee usuul fiqiga muctamadka ah, oo qofka aalibulcilmiga afar kitaab waxaa jira waaweyn. Waqtiga maxay dhiman gabagabeynaya. Wuxuu yihi Zuhri: idaa taala almajlisu kaana lishaydaani nasiiban. Raalli ahaada. Waxaa la yii yajuus, anu waxaan idhaha yajuusu fi dayfi maa laa yajuusu fi gayrihi. Waad fahantay, soo maaha? Waxoogaa hawsheedu way ka raxaysan tahay. Marka Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat iyo Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin iyo Zarkashi kitaabkiisa Albaxr Almuxiit iyo Shaafici kitaabkiisa Alrisaala oo usuul fiqigabadii hooye u ah, afartaa kitaab ayaa asal u ah mudaalacada iyo ururinta. Afartaa kitaab inuu qofku ictimaado oo uu markaas waxa weeyaan usuul fiqiga markuu marjic ahaan waa inuu afartaa kitaab ictimaadaa muhiima. Waxa markaas waxa weeyaan haddaba uu yidhi Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat: ina hadihi shariicati almubaaraka carabiyat, faman araada tafahumaha min jihati lisaan alcarabi yafhamu, walaa sabiila ila tatalubi fahmiha min gayri hadihi aljiha. Shareecada barakaysan buu yidhi horta waa carabiyo, qofka inuu fahmo doonana wuxuu ka fahmi karaa xaggii luuqada carbeed, wado kale oo laga raadiyo fahamkeedana ma jirta buu Isxaaq Shaatibi. Waxaan ku koobaya hadalka Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, laba qowl oo muhiim uu leeyahay ilaa saddex qowl, hal qowl baan soo qaadanaya. Ibnu Taymiya waxa uu yihi raxmat ullaahi calayhi: ina nafsa allugati alcarabiyati min addiini wamacrifatuha fardu waajibun, liana fahma alkitaabi wasunati fardun, walaa yufhamu ila bilugati alcarabiyati, wama laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Luqada carabiga lafteeda diinta kamida buu yidhi, barashadeeduna waa farad weeye, kitaabka iyo sunnada oo la fahmana waa waajib, waayo luqada carabiga mooyaane wax kale laguma fahmi kara buu yidhi. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeyaan buu yidhi. Waxa markaas waxaa weeya aynu ku koobaynaa marka Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafati Asxaab Aljaxiim buu hadalkiisaas ku yaala. Ibnu Kathiirna aayadda Qur-aanka markuu fasirayo "Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun", waxa uu yidhaahaa: wadalika liana lugata alcarabi afsaxu lugaati wa abyanuha wa awsacuha wa akharuha ta'diyatan lilmacaani alatii taquumu bilnafs. Waa luuqadii ugu faseexsanayd weeyi, ugu ballaadhnayd, ugu farabadnayd gudashada macaanida, ilaa aakhiri kalaamihi. Tafsiirkiisa ad ka helaysa insha Allah. Waxaan ku koobayaa min cajaa'ib allugati alcarabiya. Su-aal baan idin weydiinayaa: lafdiga annisaa, annisaau waa jamac, soo maaha? Mufrad buu leeyahay? Waa min cajaa'ib allugati alcarabiya weeye. Waad fahamtay, soo maha? Lix tusaalo baan idin siinaya, mithale iska caadiya. Min cajaa'ib allugati alcarabiya waxaa ka mida taasaa ka mida lafdiga annisaa, waxayna waa jamac aan lahaynba mufradba, sida annisaa oo kale. Cagsigeeda waxaa ka mida mufrad aan jamacba lahaynba. Almar'atu jamac miyay leedahay? Waa mufrad, jamac male. Waxaa ka mida markaas waxaa weeyaan oo tusaale saddexaada lafdu ljalaala, Allah, soo maaha? Miyaa la jamciyaa? Maya, lama jamciyo. Waayahay. Waxaa ka mida markaas waxaa weeya lafdu lwaxyi, lama jamciyo.
Way jiraan qaar waxoogaa waa la jamciyi yidhi, laakiin waa lama jamciyo. Calaa haadaa baynu ku soconaynaa. Waxaa ka mida luuqaadka kale lagama soo helo kelmad jamcisay xarfulcadaf, ficil, faacil, mafcuul awal, mafcuul thaani, lagama soo helo luuqaad kale. Lakiin luqada carabiga dee waa laga helaya, qur-aankay ku taallaa, faasqaynaakumuuhu baa ka mid a, waa xarfulcadaf, ficil, faacil, mafcuul awal, mafcuul thaani ayaa ku wada jira halkaa kelmad. Waxa weeyaan allahu mustacaan, min cajaa'ibiha waxaa ka mid a luuqaadka kale hal xaraf oo mufiida, xaraf keligii iska taaga meel oo haddana mufiida male, lakiin luqada carabigu dee way leedahay. Waad garanaysiin maala ci baa kamida, soo ma? Min alwicaaya, soo ma? Qibaa kamida, min alwiqaaya, soo ma? Libaa kamida, min alwilaaya, soo ma? Yani waa halumajar, xataa mi oo miimkaa keliya min alimaay waa markaas waxa weeyaan min cajaa'ibiha bay kamid tahay. Raalli ahaada, marka waa idinku dheereeyey, inahaasaan kusoo koobaya. Qodobkii baan ku dheeraadayba ahmadiya luqada carabige, qodobkii kale fariin ahaan baan ka dhigayaa. Waxaan idin leeyahay waktiga aan joogno waxbarashadu way badan tahay, barakada yar. Waa isfahanay, soo ma? Waktiga aan joogno maxaa badan? Waxbarashada. Barakaduna way yartahay. Waagii hore waxbarashadu way yareen, barakadaa badnayd, oo dadka wax badanba hadday xataa ka khaldan yihiin, waxaana Ilaahay dartii ka ahaa, diin bay ka ahayd. Waxaan idin leeyahay marka barakadii si ay usoo noqoto meel bay jirtaa. Anaa idiin sheegaya meesha waa ta'adubka. Cilmigu waa edab iyo baabah weeye. Waa isfahanay, soo ma? Edab iyo baabah weeye. Marka cilmiga, culimada, ahlu cilmiga aada u ixtiraama, aada u qadariya, aada iyo aada ugu dadaala. Hawshaasi waa hawl waayaha dambe aada u liidata. Arday baaba laga yaabaa inuu xalaqada ka baxo, kadibna halkaa markuu gaaro macalinkiisiiba shaaha uu ku cababa. Ka waran? Waa mushkilo taagan weeye waayaha dambe. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa, lama arag qof xagxagtay macalinkiisii oo liibaane, lama arag. Sheekh, hawshaa iga taariikhiya, xalayna waan sheegay. In badan baa waxaa la arkay inta laga kari waayey culimadii cilmiga ku anqarisay, kadibna suuqa iyagoo sigaar ku cabaya la arkay. Nolosha qofku wuu ka dhici. Marka waxaan idin xasuusinayaa aladabu wata'adubu waa laga maarmaan weeye, laazim weeye qodobkaasi, aada ha loo ilaaliyo. Welibaanu waa waxaa weeyaan ardaygu markuu xalaqada fadhiyo waa inay ka muuqato haybadii daalibnimada, waa inay ka muuqato. Arday baad arka lugaha iska yar fidsanaya, mid baa taleefon iskala yar bixiba, sheekhii hawl adag ku jiro oo masaa'il kala dhalaalinaya oo kala celinaya. Ya ila wax sahlan maaha. Muxuu yidhi Abu Xayaan Alandalusi oo aimadii luuqada isaguna ka mid iyo tafsiirka, muxuu yidhi: yadunu algumru an la lkutba tujdi akhaa dihnin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha gawaamida xayirat caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin tadilu can isiraati almustaqiimi wataltabisu calayka alculuumu xata takuna adala min tawma alxakiim. Gumrigu waa nacaska weeye. Nacasku wuxuu u malaynayaa in kitaabu wato uu anfacayo, miyuuna ogeyn kuwii caqliga lahaa kutubta waxa kusoo dhan wareeriyey. Sheekhoo xalay oo dhan diyaarinaya cashirkii, haddana masaa-ishii kale ilaalinaya, isku khaldamin leh, inaad iska tiraahdo sheekh taleefon ku hadlo. Markaa sheekha de waxaa la gudba inuu fasaxa maayo, edabsa inuu ku yidhaahdo waa khalad weeye. Arday kaluu iskala hadli, mid kale, mid kalea, mid kale u yar sheekayni, mid kalea mid saad moodeysid maa habar fadhida ladgilna fuul. Adiga waa timid meeshan, waxaad fadhiday hal saaca ma 40 daqiiqaad fadhiday, laakiin waxaad ogaataa cashirkaas waxaa laga yaabaa adoo 4 daqiiqaad ku qaadatay 3 saac oo kale inuu sheekhu soo diyaarinayo. Ilaan adiga haddii kutubta laguu sii dhex daayo waad ku dhex waalan lahayd, soo maa? Laakiin wuxuu sameeyey isagoo kutubtii intuu dhex galay uu soo xuluuleeyey. Xuluuleysiga ma taqaaniin? Xuluuleysiga ma taqaaniin? Ha, waxaan is idhaha Soomaaliga baa soo sii dabar go-aya.
Wuu soo xululeeyey oo waxa weeyaan mid walba mid buu ka soo qaaday oo uu isku khulaasiyey oo isku xooriyey oo kelimadii ugu habboonayd iyo oraahdii ugu habboonayd iyo qaabkii ugu habboonayd buu isku soo nadaamiyey. Muddadaa dheer bay ka qaadatay kitaabka. Markay maalan 40-ka cashar idinka idinka noqdo, waxaa laga yaabaa isaga inuu ka 40-ka saac maalan idinka qaatay, idinka isaga inuu ka qaatay baa laga yaabaa 120 saacadood, aan idhaaha cafan 160 saacadood. Saacaduu ku jiray 3 saac u diyaarinay. Imaam Maalik baa markuu Muwadaa dhameeyuu ku yidhi kitaabaad 40 cishaa lagu dul akhriyay. Markaasaa wuxuu yidhi kitaaban 40 sano qorayaad 40 cisho ku qaadateen. Marka waxaan idin leeyahay halkaasaan kusoo koobayahay. Aynu ta'adubka mararka taa iskugu soo noqon doonaa, fariin ahaan baan ka dhigayahay. Raalli lahaada, waa idinku dheereeyey, intaasaan kusoo koobaya. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.